Waxaad barataa kuliyadaha qiimaha leh, kuliyadaha loogu baahida badan yahay, kuliyadaha mushaaraadka fiican iyo shaqooyinka xasiloon leh, khataro amni oo dhanka internetka. Marka waxaa loo baahanaa marka dad markaa cyber security expert ah oo markaa suga ama khabiir ku ah amniga internetka, markaa ka hortaga falalka burcadnimo ee markaa ka dhaca internetka, jabsiga xogaha iyo in la hack gareeyo kombiyuutarada kuwa dowliga iyo kuwa dowliga ah, isbitaalada iyo bangiyada iyo goob walba markaa kombiyuutaradooda in la hack gareeyo kambaniyadaas. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan ku rajeynaya inay maalin qurux badan ku tahay. Muuqaalkan waa muuqaal yar oo kooban oo noogu talagalay ardayda dhigata dugsiga sare ee raba in markay dugsiga sare ay dhameeyaan ay bilaabaan jaamacad. Markaad dugsiga sare ku jirtid, weliba fasalada ugu dambeeya, wax laga maarmaan ah in aad xulatid kuliyadda markaa aad baran lahayd. Ardaydu labo ayay u kala baxaan. Qayb saddexaad waa qolyo markaa drop out noqda oo dugsiga sare oo keliya markay dhameeyaan iska joojiya waxbarashada. Marka labada qeyb ee kale waa qayb markaa og, fahansan kuliyadaha ay rabaan inay bartaan markii ay dugsiga sare ay dhameeyaan. Qaybta kalena waa qayb ardayda saaxiibadooda markaa dabagala ama markaasi kuliyadaha ay doortaan iska doortaan oo dhahaa, "Aniga waxaan ku biirayaa kuliyaddan saaxiibkayga dhigto ama kuliyaddan ay saaxiibadayda dhigato." Marka in aad dooratid kuliyadda aad baranaysid ee aad ogaatid waxay qayb ka tahay waxbarashadaada nidaamiga ah. Sidoo kale waxay qayb ka tahay in aad og tahay in waxan aad ku wanaagsantahay ama kuliyaddan aad baranaysid ay tahay kuliyad aad ku wanaagsantahay oo aad u jeceshahay, qalbigaagana ka soo go'ay. Marka haddii aad dugsiga sare aad weli ku jirtid ee aad ku wareersan tahay kuliyadda aad baran lahayd, hubaal maalin waad baran doontaa kuliyadda aad rabtid, laakiin isdeji oo adiga madaxayga ama maskaxdaada ka shaqaysid kuliyaddaad baranaysid, sababtaad u baranaysid iyo inaad ku wanaagsan tahay. Waxyaabahaasoo keliya isweydii, oo haddii taa ogaatid waxaa kuu suurtagelaysa marka waxaad ku wanaagsan tahay in aad baratid. Marka dugsiga sare laga qalin jabiyo, waqtiyada hore waxaa jiray kuliyado aad muhiim u ah, faculty-yo ay dhalinyaradu aad u xiisay jireen inay bartaan. Kuliyadahaasina waa kuliyadaha markaa nursing-ka ama waxa loo yaqaano BA-ga ama business administration-ka iyo maxaa la yirahdaa kuliyadaha kale, agriculture-ka iyo kuliyadaha beeraha, xanaanada xoolaha, accountancy ha noqotid, business administration iyo waxyaabaha ayay dadku aad u xiisan jireen. Qof walbana kuliyaduu baranayo waa in marka hore rabitaankiisa uu ka yimaadaa. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa, marka haddii aad dugsiga sare ku jirtid ee weliba aad rabtid in kuliyad aad u qiimo leh aad baratid, kuliyad mushaar fiican aad ka helaysid aad baratid, kuliyad shaqo xasiloon oo meel walba aad ku sugan tahay aad ku shaqayn kartaa haddii aad rabtid, maanta waxaan kula wadaagayaa kuliyaddan. Kuliyaddan 2013-kii ayaan dibloma ka diyaariyey oo aan markaa dibloma ka qaatay. Hal sano ayaan kuliyadda baranay. Marka laga yimaado halkaas sane dibloomada, 2022-kii ilaa iyo 2023-kii ayaan haddana waqti geliyey anigoo markaa baranaya qayb ka mid ah kuliyaddaasi. Marka kuliyaddan waa kuliyad aad u qiimo badan. Kuliyad haddii aad baratid, hubaashii shaqada, nolosha iyo mushaarkaba ay ku xasili doonaan. Kuliyadda waa kuliyadda IT-ga, waa kuliyad aad loogu baahi badan yahay. Waxay kaga mid tahay kuliyadaha maaragtay shaqadooda mushaaraadka fiican laga helo. Weliba IT-ga asiga ayaa fieldiyo badan leh. Haddii aad baratid cyber security-ga, cyber security-ga waa amniga, sugidda amniga internetka. Maanta dunida way sii tiknolojoobaysaa, wax walbo xawaaro sare ayay ku socdaan. Heerka teknolojiyadda ee marayso waxaa laga maarmaan ah in loo guuro nidaamka digitalizedka ama nidaamka digitalka in loo guuro. Maanta waxaad ogtahay bangiyada, isbitaalada, jaamacadaha iyo goob walba ama goobaha dowladda ama goobaha dowladda aan ahayn in maanta ay ku shaqeeyaan nidaamka digitalizedka ah, oo wax walba maanta waxay ku xiran yihiin digitalka. Marka haddii marka isbedelka xawliga ku socda uu yimaado, waxaa imaanaya marka khataro amni oo dhanka internetka. Marka waxaa loo baahanaa marka dad markaa cyber security expert ah oo markaa suga ama khabiir ku ah amniga internetka, markaa ka hortaga falalka burcadnimo ee markaa ka dhaca internetka, jabsiga xogaha iyo in la hack gareeyo kombiyuutarada kuwa dowliga iyo kuwa dowliga ah, isbitaalada iyo bangiyada iyo goob walba markaa kombiyuutaradooda in la hack gareeyo kambaniyadaas. Marka dad waxay u baahan yihiin markaa ah cyber security expert oo markaa yaqaana, bartay, kana hortagi kara dhibaatooyinkan ee burcadda internetka sameeyaan. Marka waa shaqooyinka loogu baahida badan yahay waqti xaadirkan la taagan yahay, waana shaqooyinka ugu xasiloon uguna mushaarka badan. Marka haddii aad arday tahay oo aad jaamacaddii aad ku taamis inaad bilowdid 2027-ka amaba sanadaha soo socda, jaamacaddii aad ku taamis inaad bilowdid, waxaad barataa kuliyadaha qiimaha leh, kuliyadaha loogu baahida badan yahay, kuliyadaha mushaaraadka fiican iyo shaqooyinka xasiloon leh. Marka waxaan jeclaystay marka in muuqaalkan aan intan kuugu soo koobo, oo haddii kuliyad aad baranaysid aad dooratid kuliyadda IT-ga, weliba aad noqotid qof cyber security expert ah. Maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa kuliyaddan bartay, qaarkoodna kambaniyo aad u waaweyn ka shaqeeya. Marka haddaad dhalinyaro tahay aad waxbarashada dugsiga sare aad dhammayn rabtid, aad rabtid inaad jaamacad ku biirtid, kuliyaddan dooro. Waa kuliyad hubaashii noloshaada wax badan ka bedeli doonta. Marka muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.